Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Xerooyin badan oo ka horreeyey midaanaan la wareegnay, ammaankoodu waa 100%. War Shiiqaan la wareegnay, waxaan la wareegnay mataqaanaa meesha la yidhaaho Miir Taqwo, waxaan la wareegnay Xaaji Cali. Inta dhimanna diyaaraan unaha, waana ku filannaha insha Allah hadduu Ilaahay.
Sanay Cabdulle oo ATMIS ka saaraya Shabeellada Dhexe kadib markii xerooyin dhowr ah uu kala wareegay ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Soomaaliya oo shir caalami ah uga qaybgalaysa Israa'iil. Shacabka Soomaaliyeed oo diiday in dowladda Soomaaliya ay xiriir la yeelato Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Wararka gudaha Soomaaliya eegnana, Sani Cabdulle ayaa saldhigyo ciidan kala wareegaya ATMIS, isagoo guud ahaan ka saaraya gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inay wareejiyeen maamulka iyo gacan ku-haynta laba saldhigyo militari oo kale, iyadoo ay socoto howsha lagu dhimayo ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalku uu wareejiyey Cadale iyo Arbacow. Magaalada Cadale ayaa howlgalka ATMIS uu sheegtay in ciidamada Burundi ay maamulka ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wareejinta waxaa sameeyey taliyaha ciidamada Burundi ee ATMIS, Sarreeye Guute Jane Kuludi Nmuramo, oo ku wareejiyey gaashaanle sare Sanay Cabdulle oo ah taliyaha guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saldhigga Arbacow oo ku yaala maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ATMIS sheegtay in lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. ATMIS waxay sidoo kale sheegtay in la xiray saldhigga Marka Ayuub oo ay horey u joogi jireen ciidamada Midowga Afrika. ATMIS waxay horey u wareejiyeen saldhigyada Xaaji Cali iyo Miir Taqwo. Waxaa harsan in ciidamada ATMIS ay wareejiyaan saldhigyada Aljazeera One iyo Griley oo ku yaala Shabeellada Hoose. Ciidamada ATMIS ayaa sheegtay in dalkan ay ka bixi doonaan muddo dhan waa inta ka harsan sanadkan iyo dabeeqada sanadka dambe ee 2024. Dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay inay diyaarisay ciidamadii la wareegi lahaa mas-uuliyadda ciidamada 2000 ah ee la dhimayo, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Sani Cabdulle uu la wareegay afar xero ciidan oo ATMIS ay ka joogeen gobolka Shabeellada Dhexe. Soomaaliya ayaa shir caalami ah uga qaybgalaysa Israa'iil xilli arrintan si weyn ay uga soo horjeesteen shacabka Soomaaliyeed oo iyagu diidan in Israa'iil lasoo dhoweysto, kana dalbaday dowladda dhexe in tallaabadaas ay joojiso oo ay diido inay ka qayb gasho shirka Israa'iil ay rabto, maadaama Israa'iil ay dhibaato ku hayso dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan dalka Israa'iil. Waa dalka Falastiin la yidhaahdo oo Israa'iil ay gumaysto, taasoo Soomaaliya markana looga digayo in ay joojiyaan madaxdeeda inay tagaan Israa'iil, halkaasna shir ay uga qayb galaan. Haddaba muxuu yahay shirkan Soomaaliya ogolaatay inay ka qayb galayso ee Israa'iil ay qabanayso? Soomaaliya iyo Comoros ayaa ogolaaday inay saraakiil sare oo korjoogto ah u diraan shirka heer wasiir ee madasha Negev, oo ah koox ay ku jiraan Maraykanka, Israa'iil, Masar, Imaaraadka Carabta, Bahrayn iyo Morocco. Waxaa sidaasi warbaahinta Axios ee Maraykanka u sheegay laba sargaal oo Israa'iili ah. Soomaaliya iyo Comoros oo ah laba dal oo Islaam ah, wax xiriir diblomaasi oo rasmi ah lama lahan Israa'iil. Saraakiisha labada dal ayaa wadahadallo qarsoodi ah la lahaa Israa'iil muddo sannado ah, waxayna dhowaan si qarsoodi ah u booqdeen Israa'iil, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil ee la hadlay Axios. Ka qaybgalkooda kulanka ayaa noqon karta tallaabo weyn oo loo qaaday hannaan ay labada dal xiriir diblomaasi ah ku yeelanayaan ee Israa'iil. Madasha Negev waxaa la asaasay Maaj 2022 kadib kulan aan caadi ahayn oo ay ka qayb galeen xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirada arrimaha dibadda Israa'iil, Masar, Imaaraadka Carabta, Bahrayn iyo Morocco. Aas-aaska madasha ayaa looga dan leeyahay in ay dalalka gobolka iskaashi ka yeeshaan arrimaha caafimaadka, dhaqaalaha, isbeddelka cimilada, biyaha iyo ammaanka. Kulankii labaad ee heer wasiir ee madasha Negev ayaa la qorsheeyey bishii Maaj ee lasoo dhaafay, hase yeeshee waxaa dib loo dhigay dhowr jeer kadib markii xubnaha Carabta ay walaac ka muujiyeen in ay toos ula macaamilaan dowladda garabka midig ee fog ee Israa'iil. Waxaa hadda la filayaa in kulanku uu dhaco xagaagan. Ka hor dib u dhigista kulankii Maarij, Israa'iil ayaa soo jeedisay in Soomaaliya iyo Comoros ay kulanka uga qayb galaan hab korjoogto ahaan ah.
Wayna aqbaleen labada dal, sida ay saraakiisha Israa'iil u sheegeen Axios. Isaga oo u warramayey wariyaasha Axaddii, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen ayaa sheegay laba ama saddex dal oo aan xiriir diblomaasi la lahayn Israa'iil ayaa ka qaybgeli doonta kulanka, ayuu sidoo kale yidhi hadalkiisana ku sheegay. Wuxuu intaas ku sii daray in Israa'iil ay weli rumaysan tahay inay ka qaybgeli doonaan kulamada mustaqbalka, ina noqon doonto tallaabo horey loogu qaaday xiriir rasmi ah. Safaaradda Soomaaliya ee Washington iyo howlgalka Comoros ee Qaramada Midoobay ayaana ka jawaabin codsi falcelin ah oo loo diray ee ku aadan inay ka qaybgalayaan shir Israa'iil ay qabanayso. Inkastoo dowladda Soomaaliya dhowr jeer lagu xaman jiray in Israa'iil ay xiriir hoose la leedahay, haddana in mar kale Israa'iil ay si cad u sheegto in shir ka dhacaya waddankeeda ay ka qaybgeli doonaan madax Soomaali ah, tani waxay mar kale muujinaysaa heerka diblomaasiyadda Israa'iil iyo Soomaaliya iyo sida dalkan ee Yuhuudiga ah ee gumaysanaya dalka Falastiin uu rabo in mar kale dalalka Muslimiinta usii kala qaybiyo, isagoo midna cagta saaraya, midna raba inuu soo dhoweysto si uusan uga hor iman danaha Israa'iil ee Falastiin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weli kama aysan jawaabin hadalkan ka soo baxay Israa'iil ee ku aadan inay ka qaybgalayaan madax Soomaali ah shirka Negev ee ka dhacaya dalka Israa'iil. Balse waxay u muuqataa in Israa'iil markan ay ku guuleysanayso qorshaheeda ay ku doonayso inay ku kala geyso dalalka Muslimka ah, islamarkaana ay qaarkood soo dhoweysanayso, kuwo kalena cagta ay saarayso. Waxaa ku garabsiinaya Israa'iil arrintan Maraykanka oo isagu u muuqda inuu yahay waddanka kaalinta ugu muhiimsan ka qaadanaya in Israa'iil loo aqoonsado dal caadi ah oo la mida dalalka caalamka, lalana samaysan karo xiriir iyo iskaashi diblomaasiyadeed. Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay oo lagu xanto arrimaha Israa'iil tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud xukunka u yimid. Waase marar badan dhacay in Xasan Sheekh iyo dowladdiisa lagu eedeeyey in Israa'iil ay tageen, kulamana ay la qaateen madaxda sare ee waddankaasi. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa diiday in dowladda Soomaaliya ay xiriir la samaysato Israa'iil, iyagoo dalbaday in dowladdu ay si cad uga hadasho Israa'iil iyo waxa kala dhexeeya. Shacabweynaha Soomaaliyeed oo ku sugan guud ahaan gobollada dalkan Soomaaliya ayaa ka dhiidhiyey hadalka ah in Israa'iil shir ee ka dhacaya Soomaaliya ka qaybgalayso, iyagoo baraha bulshada iyo meelaha kale ee dowladda ka dalbaday in ay caddeyso mowqifkeeda Israa'iil iyo waxa kala dhexeeya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in marnaba aysan sina u aqbalaynin xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara Israa'iil iyo Soomaaliya, waxayna sheegeen in arrintan gef ay ku noqonayso qiyamka sharafka iyo dadnimada Soomaaliyeed, maadaama Israa'iil ay gumaysanayso dadka reer Falastiin, islamarkaana weerar ay ku tahay Muslimiinta, ayna yihiin Yuhuud, ayna waajib tahay in si dhaba loola dagaalamo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ka gaabsanayaan ka hadalka arrintan, waxayna u muuqdaan inay jiraan siyaasiyiin Soomaali Israa'iiliyiin ah oo Israa'iil kala shaqeynaya arrinta Soomaaliya, kuwaasoo lagu magac dilayo dalkeenna. Maalin kasta Israa'iil ay leeyihiin waxaa ka qayb galaya shir ka dhacaya Israa'iil mas-uuliyiin Soomaali ah, balse ma ahane waa kuwo Yuhuudiyaal ah, balse heesa dhalashada dalkeenna, taasoo iyagu ay ku suurad xumeynayaan dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Balse dowladda Soomaaliya waxaa lagu fadhiyaa jawaab ah inay ka bixiso falcelintan iyo hadal ka soo baxay Israa'iil iyo waxa uu ka dhigan yahay Soomaaliya marka la joogo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.